Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo ayaa ku sugan magaalada Ayshaca oo ka tirsan gobolka Siti ee deegaanka Soomaalida. Ugaaska iyo wafdiga la socda ayaa ku wajahan degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo beesha Ciise ay doonayso hadduu Alla idimo 5-ta bisha 12aad 2025-ka in ay ku qabato xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigahayo ama lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise oo dhowaanta noqday mid caalamiya. Haddaba shir aad u xasaasi ayaa waxa uu uga furmay magaalada Ayshaca Ugaas Mustafe iyo waxgaradka beesha Ciise, odayaasha gandaah iyo dadka hogaaminta ee beesha, waxaana ay ka hadlahayaan arrinta shaqaaqada ah ee ka jirta degmada Saylac oo la doonayo in lagu qabto maamuuska buugga Xeer Ciise. Sida aynu ognahay, magaalada Saylac waxaa hor istaagay oo ku dhawaaqay in aan halkaasi lagu dhigahaynin maamuuska buuggaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Waxaa sidoo kale ka soo horjeeda oo arrintuba ay ka bilaabatay beesha Samaroon oo iyaduna si weyn u diidan in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba beesha Ciise ayaa go'aan kama dambays ah ka qaadan haysa wixii ay ka yeeli lahayd marka ugu horreysa Somaliland iyo diidmada ay diiday in buugga halkaasi lagu soo bandhigo. Beesha ayaan ku qancin waxyaabaha ay Somaliland u cuskatay diidmada ay diiday in buugga Xeer Ciise xaflad iyo maamuus loogu sameeyo magaalada Saylac oo beeshu ay si weyn u degan tahay iyada iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ka tirsan intaba. Waxaana ay beesha Ciise ku eedeysay xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro in ay laba beelood oo ayagu deegaanka iyo dhulka wada degan oo xoogaa utun iyo hooska tuur ah lahaa mid ka mid ah in ay la safatay, taasina aysan u qalmin mas-uuliyaddii dowladda laga rabay ee ahayd in ay u dhaxayso bulshada. Waxaa laga dalbaday Somaliland in ay iyadu ilaaliso oo keliya amniga lagu ilaalinhayo magaalada iyo inta howlaha shirkaasi ay socdaan. Magaalada ayaa beesha Ciise ay qabtaa in cid walba ay xaflad ku samaysan karto, ayagana in loo diidayay ay tahay gardarro. Haddaba shir xasaasiya oo warbaahintu bannaanka ay ka joogto ayaa odayaasha hogaaminta ee sare beesha Ciise ay ku leeyihiin maanta magaalada Ayshaca, halkaasi oo Ugaas Mustafa iyo wafdigiisa ay soo gaadheen magaaladii maalinnimadii shalayto, waxaana ay go'aaminhayaan qorshaha kama dambaysta ah ee ay wataan ee ku aadan wixii laga yeeli lahaa go'aanka ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iyaduna ka soo horjeeda in beesha Ciise halkaasi ay xafladda ku samaysato. Sababta beesha Samaroon ay u diidan tahay ayaa ay ku sheegtay in dhulkan ay wada degaan Samaroon iyo Ciise, islamarkaasina aysan ogolaan haynin in Ciise oo keli ah uu sheegto. Waxaana ay beesha Samaroon ku doodaysaa in buuggan uu sheegahayo in dhulkan Ciise uu iska leeyahay, ayna sidaasi u diidan yihiin. Laakiin Somaliland iyadu sababta ay u diidan tahay ma aysan caddaynin, si rasmi ana ma ayna u sheegin, laakiin waxaa keliya oo wasiirka u sheegay in amni darro ay ka baqahayaan, sidaasi darteedna ay qaateen in la joojiyo gebi ahaanba xafladdii beeshu ay doonahaysay halkaasi in ay ku qabsato. Laakiin way qaadhacday beesha Ciise, waxaana wacad ay ku martay in ay ku qabsan hayso magaalada Saylac, maadaama oo dadkooda ay degan yihiin, aynana aqbalahaynin warkaa ka soo yeedhay wasiirka, ayaga oo odayaasha iyo waxgaradka qaar ka mid a horay ay ula kulmeen mas-uuliyiinta Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo odayaashu ay sheegeen in uu ogolaaday kana aqbalay in beeshu xafladeeda ay ku qabsato magaalada Saylac. Wasiirka laftiisa ayaa horay u aqbalay, qaar ka mida wasiirada kale ayaa iyaguna aqbalay. Haddana gadaal ayaa wax isa soo bedelayba uu imaaday wasiirka halkaasi dhowr habeen markii uu joogay kadib waa Saylace ayaa uu sheegay in ay qaadaceen oo ay joojiyeen xafladda beeshu ay inta badan isu diyaarinhaysay ay doonaysay in ay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Si kastaba xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Saylac iyo gobolka Salal deegaano ka mid a. Banaanbaxyo badan ayaa dadka ka soo jeeda beesha Ciise ay ka wadaan, ayaga oo aynu arkaynay calanka Somaliland oo la gubahayo. Dadka qaarkood ayaa ku dhawaaqahayay in ay noqon hayaan deegaanka labaad ee ka go'a Somaliland, iyaga oo sheegahaya in deegaanada SSC markii dhibaato sidan oo kale ah iyo mid ama lamid ah ay dadkaasi Somaliland kala kulmeen in ay ugu dambayntii go'aansadeen in ay ka go'aan, iyaguna haddii dhibkan lagu sii wado in ay ka go'i doonaan Somaliland oo aysan aqbalahaynin waxay ku sheegeen dulmi aysan mutaysanin oo loo geysanhayo, ay ugu horreyso in odayaasha iyo waxgaradka hogaaminhaya beesha intii laga aqbalay.
oo la yidhaahday wixiina qabsada, haddana gadaal ballantii laga buriyey, iyo in ayna sinaba ku suurtagalahaynin in deegaanadooda xaflad dhaqan in ay ku qabsadaan loo diido. Si kastaba, waxaan bal eeg haynaa, dhegaystayaal, dadka ku sugan magaalada Ayshaca oo hadda uu ka socdo shir aad u xasaasiya, albaabadu ay u xidhan yihiin, warbaahintu bannaanjoog ay ka tahay, oo madaxda dhaqanka ugu sarreysa oo Ugaas Mustafa uu hogaaminhayo magaaladaasi ay hadda ku jiraan. Dadka ayaana aragtidooda ku cabirahaya waxyaabaha ay filanhayaan in uu ka soo baxo kulankaasi, iyo sidoo kale arrinta loo madlan yahay ee ah in lagu qabto xafladda magaalada Saylac, sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida aysan aqbalahaynin in ay u joogsan doonto oo ayna u aqbalahaynin go'aanka dhinaca Somaliland ka imaaday. Dadka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Maanta seed u aragtaa shirkan Ayshaca ka dhacay, seed u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa, anigoo ku salaamaya wariyaha oo salaanta islaamka kugu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkaygu farxad iyo faafaan buu ku jiraa. Annagiioo boqorkaygii ogaaskii beesha Ciise uu maanta noo yimiday, guddiyadadii gandayaasheedii hadday xag hoose tahay, hadday xag sare yihiin, ay nala joogaan. Maanta waan ku faraxsanay, dareenkaygu waa wax wanaagsan, aad iyo aad baan faraxsana. Annaguna soo dhowayntooda, xafladooda, martiqaadkooga waan soo dhowaynaynaa. Waan isku mahadsantihiin intaad iniguna adacaddii aadna soo buqateen, isku mahadsantihiin.
Shirka seed u aragtaa?
Shirku wuu fiican yahay, waana ku wanaagsan, raallina waan ka nahay, waana hirgelinaynaa, waana garab joognaa, waana taageersanna. Waa kaa.
Maxaad filaysaa inuu ka soo baxo?
Wax wanaagsan oo rajo leh oo Ciisaha mideeyo oo Soomaalida mideeyaan rajaynaya inuu ka soo baxo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow, magacaago saddexan, bal dareenkaaga maanta seed u aragtaa shirkan la filayo maanta Ayshaca ka furmo?
Asalaamu calaykum. Horta Warsa TV shaqaalaha iyo wariyaha waraysanayaba, Ilaahay horta niga ralaado, waad ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabbe Rooble Buux oo reer Jabuutiya. Xalfadda maanta aabbo Ogaas Mustafa uu noo samaynayo ee xeer Ciisaha ayaanu nimidnay, waana ka raallina. Halka Jabuutina waxaa uga nimidnay inaan sidaan maaragtay ogaaskayga aan u hareer joogno, waxa uu ku taliya inaan qaadanno. Shirkan maanta haddii aan Ayshaca ku tegi weynana, demaba jirna, gun baa noqonnay ka dhiganta. Saylac aan ku tegi weyno, ay halkaan noo xalfadeedii aan ku samaysan weyno, waaba gunba Ciise wur baabay ka dhigantay. Melid nin aqalkaagii kule de waa dhimashadaa dhaanto. Kolka waxa weeyin ka noo sheeganaya ka noo diidanba, ballani waa inoo shanteedii iyo Saylac, ballani waa inoo shanteeda iyo Saylac. Wixaad haysiin halkaa wanaag haddaad haysiina, biyaanfeni soo dhowow, waa gacmo furan. Reerka Ciise marti iyo soo dhoweyn buu leeyahay. Ma duraajayna dadka, laakiin dinana daraajay. Geed qudhaan laad garaacday, geed qudhaan leh iyaad garaacday, biyo goona aduu kugu dhici. Boorama samada wax uga imanaya ninka yara noo boodboodayow, halkii gurigaa kuu fadhaysan kan kale ee maaragtay Sandheer leh. Aduu horta waad fool xun tahay Sandheerow, hadalkaaguna saabuu u fool xun yahay. Marra waaxid waad fool xun tahay, hadalkaagu fool xun yahay. Madaxweynihii shalay ballan qaadana madaxweyne mayna, waa munaafiqba. Muxuu uga hadli lahay? Ma nin aqalkiisa ha gelin lay baa la arkay. Waan tagaynaa, waana ku ballansannahay qaarad qaarad. Magaca Ciise halkaasaan ka soo kacnay, 19 ogaas baan ku samaynay maanta sidaadoo shalay dhashay. Tagaynaa aqalka iyaga, waana gelaynaa, waana ballantuna waynaa halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka horeeya salaanta subaxa muslimka, arooryo suuba, subax wanaagsan Soomaaliya oo dhan in islaanay. Taa qodobka koowaad ee ka labaad waxa weeye shirkani waa shir qadiimi ah, ku qadiimi ah oo dhaqana oo xeerka Ciise ah weeyaan, oo shirkana wuu fiican yahay. Waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed Ciise dhammaan saddex geesoodka shir lagu qabto oo lagu wanaajinaya weeyaan. Wax dhibaataa ma leh. Ciddii u dhibaataynaysana waan ka xunnahay, meeshay doontaba ha joogto. Nabadgelyadana waan jecel lahay. Shirkana wuu fiican yahay, waa shir qadiimi ah oo wanaagsan. Waa kaa. Ogaaska si fiican baan u soo dhoweynay, waan u hambalyaynay. Isniintii shalay xabanimadii iyuu soo hoyday, si fiican baan u soo hoyday. Iminkana waan hambalyaynaynaa, waan salaamaynaa, waanan tagaynaa ilaa meesha shishaysa, ilaa Xiis iyo Maydh buu Ciise ku aasaya. Intaasoo dhanba waan u hambalyaynaynaa, waana tagaynaa, waana tagaynaa. Diyaar, diyaar.
Diyaar baan.
Seed u aragtiin shirkan maanta?
Shirkan maanta wuu fiican yahay, waana soo dhaweynay, waan soo dhaweynay. Shirkan maanta wuu fiican yahay. Saddex geesood ka weeyaan, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya intaba waa soo dhaweynayna. Shirka waa soo dhaweynayna ee waanad mahadsantihiin.
Maxaad ka filaysaa shirkan inuu ka soo baxo? Bal ka macnaha shirkan ahmiyad intee legna uu leeyahay?
Shirka kani waa shir weyn oo ballaadhan. Wax khayr laadee ka soo baxay, wax khayr leh iyaa ka soo baxay. Annakuna waan taabacsannahay, annakuna waan taabacsannahay. Wax khayrlena uu ka soo bixi. Waa ka.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan.
Shirkan maanta si fiican baan u arkaynaa, annaguna waan soo dhawaynaynaa. Waa waaskayagii, si fiican oo boolajiraan u soo dhawaynaynaa, wuuna mahadsan yahay. Waxaan midana waan ka ahaanaynaa. Asalaamu calaykum.
Fariid hay adeero, magacaaga?
Asalaamu calaykum
Seed u soo dhaweyseen shirkan saddex geesoodka? Ka waran saaka ka furmaya degmadan Ayshaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aladeer, magacaygu waa Cusmaan Aadan Geedi baa laydhaa. Shirkan maanta waxaan u arkaa wadatashi qaran beesha Ciise weyne saddexda waddanay degan tahay, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya. Waxgaradkeygii baa iskugu yimiday. Waxaa la rabaa sidii looga wada tashan lahaa, xafladda xeer Ciisena loo qabsan lahaa, Saylacna loo tegi lahaa si nabadgelyo ah, Saylacna lagu tegi lahaa yaa laga wada tashanayaa iyo danta reerka. Aad iyo aadna way u fiican tahay iyo nabadgelyada dhammaan isagoo isku duuban iyaa halkaa u dhaqaaqay.
Waa meel aad iyo aad xuskii baa ka socda. Ciisaha saddexda gobol baa layskaga yimiday. Waxaa laga aayaheegaa laga tashanayaa sidii meel loo wada dhigan lahaa ee degmadan Saylac loo tegi lahaa, ogaaska loo geyn lahaa. Sidaabaa maanta laga tashanayaa. Waa shirka madambaysa. Waa meel aad iyo aad iyo aad baa yay wanaagsantaan u jecel lahay inaan ka tashanno aayaha.
Waa saddex geesood.
Saddex geesood, haa, saddexda dawladood saddex geesood weeye shirka. Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, saddexdaa geesood, haa.
Muhiimadda uu leeyahay shirkan, miisaanku leeyahay, ka waran?
Aad iyo aad, shir aad iyo aad buu culus yahay, aad iyo aad. Waa shir wejiyo badan loo aad iyo aad culus. Haddii meeshaas hawsheedu aad iyo aad shirkaa muhiimadiisu aad bay u fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka horeeya salaanta subaxa muslimka, arooryo suuba, subax wanaagsan Soomaaliya oo dhan in islaanay. Taa qodobka koowaad ee ka labaad waxa weeye shirkani waa shir qadiimi ah, ku qadiimi ah oo dhaqana oo xeerkii Ciise ah weeyaan. Oo shirkana wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay, wax duraynay iyo wax dhibaataa ma jirto. Sida nabadgelyada looga tashan lahaa, sida meesha loo xusi lahaa, sida loo tegi lahaa weeyaan, si midnimada shacabka Soomaaliyeed Saylac.
Saylac oo keliya ma waa midnimada reerka Ciise. Marka midnimada reerka Ciise lagu xoojinaya, wax cid loogu dhigo wax maaha. Meel kastuu Ciise joogo iskaga yimid saddexda.
Waa uu dhan yahay dhammaan, dhammaantii uu dhan yahay maanta dhammaan.
Ma joojis ka dhex.
Waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed Ciise dhammaan saddex geesoodka shir lagu qabto oo lagu wanaajinaya weeyaan. Wax dhibaataa ma leh. Ciddii u dhibaataynaysana waan ka xunnahay, meeshay doontaba ha joogto. Nabadgelyadana waan jecel lahay. Shirkana wuu fiican yahay, waa shir qadiimi ah oo wanaagsan. Waa kaa. Ogaaska si fiican baan u soo dhaweynay, waan u hambalyaynay. Isniintii shalay habeennimadii iyuu soo hoyday, si fiican baan u soo hoyday. Iminkana waan hambalyaynaynaa, waan salaamaynaa, waanan tagaynaa ilaa meesha shishaysa, ilaa Xiis iyo Maydh buu Ciise ku haasaya. Intaasoo dhanba waan u hambalyaynaynaa, waanan tagaynaa, waanan tagaynaa. Diyaar, diyaar.
Shirkan maanta wuu fiican yahay, waana soo dhaweynay, waan soo dhaweynay. Shirkan maanta wuu fiican yahay. Saddex geesood ka weeyaan Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya intaba waa soo dhaweynayna. Shirka waa soo dhaweynayna ee waanad mahadsantihiin.
Maxaad ka filaysaa shirkan inuu ka soo baxo? Bal ka macnaha shirkan ahmiyad intee legna uu leeyahay?
Shirka kani waa shir weyn oo ballaadhan. Wax khayr laadee ka soo baxay, wax khayr leh iyaa ka soo baxay. Annakuna waan taabacsannahay, annakuna waan taabacsannahay. Wax khayrlena uu ka soo bixi. Waa kaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan u mahadsantahay.
Haye adeero, magacaaga ii sheeg, magaalada Ayshaca sida ogaaska u soo dhaweyseen, shirkan maanta saddex gooseedkaana seed u aragtaa?
Shirkan maanta si fiican baan u arkaynaa, annaguna waan soo dhawaynaynaa. Waa waaskayagii, si fiican oo boolajiraan u soo dhawaynaynaa, wuuna mahadsan yahay. Waxaan midana waan ka ahaanaynaa. Asalaamu calaykum.
Fariid. Hay adeero, magacaaga?
Assalaamu calaykum
Ugaaska seed u soo dhaweyseen shirkan saddex geesoodka ka waran saaka ka furmaya ee degmadan Ayshaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aladeer, magacaygu waa Cusmaan Aadan Geedi baa laydhaa. Shirkan maanta waxaan u arkaa wadatashi qaran beesha Ciise weyne ee saddexda waddan ay degan tahay, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya. Waxgaradkeygii baa iskugu yimiday. Waxaa la rabaa sidii looga wada tashan lahaa, xafladda Xeer Ciisena loo qabsan lahaa, Saylacna loo tegi lahaa si nabadgelyo ah, Saylacna lagu tegi lahaa ayaa laga wada tashanayaa iyo danta reerka. Aad iyo aadna way u fiican tahay iyo nabadgelyada dhammaan isagoo isku duuban iyaa halkaa u dhaqaaqay.
Magacaygu waa Cabbe Rooble Buux oo reer Jabuutiya. Xalfadda maanta aabbo Ogaas Mustafa uu noo samaynayo ee Xeer Ciisaha ayaanu nimidnay, waana ka raallina. Halka Jabuutina waxaa uga nimidnay inaan sidaan maaragtay ogaaskayga aan u hareer joogno, waxa uu ku taliya inaan qaadanno. Shirkan maanta haddii aanay shaco ku tegi weynana, dee maba jirne, gun baa noqonay ka dhiganta. Saylac aan ku tegi weyno, ay halkaan noo xalfadeedii aan ku samaysan weyno, waaba gunba Ciise wur baabay ka dhigantay. Melid nin aqalkaagii kule dee waa dhimashadaa dhaanto. Kolka waxa weeye in ka noo sheeganaya ka noo diidanba, ballani waa inoo shanteedii iyo Saylac, ballani waa inoo shanteeda iyo Saylac. Wixaad haysina halkaa wanaag haddaad haysina, biyaanfeni soo dhowow, waa gacmo furan. Reerka Ciise marti iyo soo dhoweyn buu leeyahay. Ma duraajayna dadka, laakiin dinana daraajay. Geed quraan laad garaacday, geed quraan leh iyaad garaacday, biyo goona aduu kugu dhici. Boorama samada wax uga imanaya ninka yara noo boodboodayo halkii gurigaa kuu fadhaysan. Kan kale ee maaragtay ee Sandheer leh, aduu horta waad fool xun tahay Sandheero, hadalkaaguna saabuu u fool xun yahay. Marra waaxid waad fool xun tahay, hadalkaagu fool xun yahay. Madaxweynihii shalay ballan qaadana madaxweyne mayna, waa munaafiqba. Muxuu uga hadli lahay? Ma nin aqalkiisa ha gelin lay baa la arkay. Waan tagaynaa, waana ku ballansannahay qaarad qaarad. Magaca Ciise halkaasaan ka soo kacnay, 19 ogaas baan ku samaynay maanta sida adoo shalay dhashay. Somaliland maxaa loogu dari waayay? Buuggaa tidhaa Somaliland xaggay jirta? Soomaaliyaan anagu naqanaa, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Waana tagaynaa aqalka yaga, waana gelaynaa, waana ballatuna, waa inoo halkaa. Wasalaamu calaykum, Saab TV.
Mahadsantahay.